Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhiirigelin iyo sagootin loo sameynayay dufcadii 10aad ee ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane. Waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo macalimiin wax ka dhigta iskuullada magaalada Jowhar, maamulka degmada, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane ayaa sharaxaad ka bixiyey aas-aaska dugsigani.
Salaan kadib, dugsiga Sheekh Xasan Barsane ghaniyun can itacriif, hadda in la sheeg sheego waa ka gudbay. Waxaa la furay 2001da ayaa la furay iskuulkan. Furitaankiisii, helitaankiisii waxaa qaybtii ugu weyneed ka qaatay marxuumkii dhintay, guddoomiyihii siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere, oo iskuulka ugu deeqay xaruntan xilligaas 2001da. Waad garan kartaan tacliinta gobolka Shabeellaha Dhexe heerka ay joogtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey, iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda munaasabadan ka hadlay.
Iskuulkan Sheekh Xasan Barsane 15 sano ka hor galaas aan gelin ma ku jiro. Galaasyadoo dhan hal galaas aan gelin ma jiro. 15kaas sano ayaan ka maqnaa. Inta ka qalin jibisay kadibkay waxaan leeyahay guulaysta.
Imaaday dadaal iyo dhabar adeeg aan samaynay. Waxaan ka mid ahaynay, markaan runta idiin sheego, ardada qalin jibinayso. Waxaan rabaa in waddadii aan marnay oo kaleentood ay maraan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo, waxaan rabaa galaaska markay fadhiistaan oo jaamacadda ardaygan Jowhar uu ka yimid marka la yidhaahdo in laga baqo, loogu yimaado xaafadda, la yidhaahdo cashirkaa iigu celi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa dardaarankan u jeediyey ardada.
Waxaan joognaa waqtiga u dambeeyey. Halkudhigeena maanta waxaa waaye: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ilaahay asoo ka hadlaayo aqoonta qiimaheeda wuxuu leeyahay: ma siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa wax aqoon? Meesha waxaa ku jirto inay meesha ka jirto sinaan la'aan, oo waxa darajada lagu gaaray ay tahay cilmiga, sida noo sheegay Sheekh Abubakar. Waxaan dareemaynaa hadda meeshaan xafladdan waxaa maamulaya ardaydii sanadkaa ka qalin jebisay dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane. Nidaamka iyo waa arkaysaa qofka waalidka ee arko inuu ku farxayo sida loo fadhiyo. Ammaantaas waxay u noqonaysaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkoodii iyo waalidiinta dhalay.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa muhiimadda waxbarashada ay leedahay ka sheekeeyey.
Sacaadatulcilmi, cilmiga baraarihiisa iyo farxaddiisa, daa'imatun, joogto waaye, nusqaan ma leh. Cilmiga qofka caalimka oo aqoon-yahanka ah aqoontiisaasi si farxadu ugu nool yahay iyo baraaro ah. Wa sacaadatulmaali zaa'ila, laakiin qofka baraarihiisa maal ku xidhan yahay waa zuulaysaa, maal kaley ku xidhan tahay, hadduu kaa taga eber waa dhammaatay. Qodobka 10aad, alcaalimu taqdiiruhu fii daatihi. Qofka caalimka oo aqoon-yahanka ah waxa lagu qadariyay waa daatadiisa, cilmiga daatadiisuu gelayaa.
Ugu dambeyn, ardada ayaa waxaa la guddoonsiiyey hadiyado ay ku muteysteen waxbarashadooda heerka wanaagsan ay ka gaareen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.